Intaad imika kelmadihii ugu dambeeyay uu lahaa ninku ma maqlaysa?
Lacagtii buu ka hadlay.
Ha, waan fahansan, lacagtii baa ku jirtay, moogta. Marka luuqadaba inta lacagtaan ka bartay inta lagu dawarsan, moogta. Adigu dibadda igu siiso.
Weligaaba carabi hor fadhiday daadu.
Anigu ahaa orod.
Waar waayahee, waan ku salaamayaa ninkii ka soo jiidi, laakiin waxba ha kaga imaan.
Anaa kasoo jiidiya, adigu orod. Inada hadalkan raacda.
لازم هذه المفوضية بين الدولتين لازم يجب منك التوقيع.
يا رئيس، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير أو بالخير. شكرا لكم الذي يكون في هذه كذا وكذا. أنت وأنا صاحب، وزوجتك وزوجتي صاحب، وولدك وولدي صاحب، ووطنك ووطني صاحب. هل أنت تفهم؟
نعم.
وكل صاحب، هل أنت تفهم؟
نعم، بالتوفيق.
توفيق توفيق.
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 إن شاء الله أتمنى لك فرصة سعيدة.
فرصة سعيدة.
ولنا شرف أن نقابلك.
شرف العقاب.
وفي بلدنا. أهلا وسهلا مرة ثانية.
تعاون ملايين دولار في الكامبين.
لا شكر على الواجب.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
وأتمنى لك فرصة سعيدة.
نعم. الفلوس.
هذه ملايين دولار.
فلوس.
مليون مليون دولار.
ملايين دولار.
مليون مليون دولار.
جزاك الله، جزاك نو تنب أنا ما أدري.
مليون دولار.
Wareedhe, halkaad ka soo saartay ilaa khayr la kugu bedelo, maxaa carabi lagu dhahaa niyo?
شكرا لك، الله يوعدك.
شكرا لك، الله يوعدك.
الله يوعدك.
الله يوعدك، شكرا لك، الله يوعدك.
جميعا إن شاء الله.
إن شاء الله.
جميعا.
جميعا.
هذا مليون دولار للكامبين في دولتك.
في دولتك.
أيوه.
Aad baad u mahadsantihiin mudanayaal, sida wanaagsan aad u aqbasheen inaynan eex wax ku dooran, qabyaalad wax ku dooran, dhaqaale iyo dan gaara aynaan wax ku dooran, musharax hebel beel caalam baa wadata aynaan waxba ku dooran, ee aynu wax ku dooranno qofkaynu aragno inuu dalkan iyo dadkan horumarinayo, marxaladdan lagu jirana uu hore uga dhaqaajinayo. Shacabka masaakiinta ee ina soo doortay waajibaadkayna saaranna aynu gudanno. Aad baad ugu mahadsantihiin mudanayaal. Musharaxiin badan oo u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa ina hor yimi. Qof walba ajandihiisa iyo balaynkiisa ayuu inoo soo bandhigayaa iyo wuxuu dalkan uu ku maaraynayo, ku maamulayo. Waynu qiimaynaynaa qofkaynuu aragno inuu wanaagga dalkan iyo horumarkiisa uu ka shaqaynayo ayaynu u dooranaynaa. Waynu dhegaysanaynaa ajandahooda iyo brogaraamkay wataan. Saasaa inoo ballana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shacabka oo isku duuban iyo dowlad wanaagsan, dadka oo walaalo, cidna aanay isdiidin, ummadda u dareerta, danta guud u dhaqaaqda, ummaddoo iska diidda dawarsi meelo shisheeye, ummaddoo isku duuban u dadaasho dhulkeeda, degdeg aynuu gaadhne. Anaa xaalka dadkayga ogsoonoo u dulqaad leh, anigaa og duruufta u dareensan si weyne, anigaa dalka qaybta maqan daacad u raadin, anigaan damacaygu dunyo aanu ahayne, anigaan codka dollar aan ku daydayniibe. Doorkan maanta codaynta ha dilaalin kaskaaga, ha dullayn shacabkaaga, adoo diirnax karaaya daljirkii qarankaaga, ha ka raacin duyuuse. Xildhibaan igu dooro ubadkaaga dantiisa, xildhibaan igu dooro duni dhaanta tan maanta si uu doolku u gaadho, xildhibaan igu dooro sinji daalay dhiskiisu si aan dawga u saaro, xildhibaan igu dooro roobkan daahay gugiisu bal si uu u darooro dhammaan diifta u reebno. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo. Waxaan ahay musharax aanay wadan beel caalam ama aanay gaala dabada ka riixayn oo dhaqaalo ku bixinayn si ay uga faa'iidaystaan oo ay uu noqdo qof iyaga meesha u fadhiyo magacuyaala oo ay danahooda ku fushadaan. Ta labaad, anugu codka idinka iibsan maayo, ma ihi qof iibsanaya codka shacabka oo shacabkii oo idinku matashaan codkoodii iibsanaya. Waa ta saddexaade, anigu qabiil igu doortaydi ma lihi. Waxaan wataa ajanda cad iyo siyaasad cad. Wixii aa maanta igu doorataan ama ajandayaashaydaa buuggaa aan keenay golaha shacabka hor keenay, haddii aan hal qodob fulin waayo, sida aa maanta ii doorateen si la mida inaad berri mooshin iiga soo saartaan oo xilka ay saarteen aa igala noqotaan ayaan diyaar u ahay. Waxaan ahay qof daacad ah oo waddankiisa u damqanaya. Sidaasaan rajaynayaa inay igu doorataan. Anugu hantii aan maanta idinku fangareeyo cod idinkaga iibsadana ma haysto. Haddaa ay dooranaysaan iyo haddii kaleba, midida daabkeeda idinka haya haddaad tihiin golihii shacabka. Waxaan idinkula dardaarmayaa.
Ha masruufsanina codkooda, shacabkaa matalaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aad baan xildhibaanada wada salaamayaa, guddoomiyihiinnana aad baan u salaamayaa. Waa marka koobaade, anigu nin kasta oo halkan fadhiya codkiisa horta waan ka iibsanaya. 150,000 oo dollarka Maraykanka ayaan u dhiibaya, halkaa u dhigaya. Waa ta labaad, gaadhi billa buruufa waan xabaddu karin waan qaraxu karinna waan saaraya. Waa marka ugu horraysa. Waa ta saddexaad, hadduu xildhibaan.